Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo maanta yeeshay kulankoodii saddexaad ee kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Mahad Xasan Cismaan. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa dooda akhrinta labaad ee xeerka ciidamada booliiska Hirshabelle oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Hirshabelle. Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ee soo xaadiray kulanka ayaa qaarkood aragtiyo ka dhiibtay.
Qodobka 13aad waaye, boggana waa 12. Waxaa ku qoran ka hortagga waa soo maray. Xarafka ca waa inuu ilaaliyo anshaxa, akhlaaqda wanaagsan, waa booliiska, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee bulshada. Waxaa qurux badnaan lahayd, maadaama ciidanka yani xeer loo dejinayo uu yahay, ciidankan ilaalinaya anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshada, in asaga horta qaabka lagu soo qoraya iyo anshaxiisa in marka hore si faahfaahsan loogu soo qoro.
Sababaha marka wuxuu leeyahay da'da, jiro, karti la'aan la xiriirta darajada uu haayo, iscasilaad iyo howlgabnimo khasab ah. Koley da'da inta ay tahay meesha kuma xusna.
Waa uga mahadcelinayaa wasaaradda amniga xeerkan ay soo diyaarisay. Waa xeer muhiim u ah ciidanka booliiska Hirshabeelle. Marka waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada inay ahmiyad gaar siiyaan, maxaa yeelay sidaan ka warqabno stateka Hirshabeelle ka bilow taliyo saldhig ilaa taliyaasha ugu sarreeya waxaa laga soo magacaabaa dowladda federaalka, waxaana loo xayiran yahay xeerkan. Marka xeerkan in muhiimad gaar la siiyo oo xajmiga uu ku fadhiyo aan garano horta intaas waa soo jeedi lahaa. Weliba akhriskiisa akhris fara badan in lagu sameeyo, maadaama xeer waaraya uu yahay oo dhaxal aan reebayna uu yahay, in muhiimaddaas la siiyo waa jeclaan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa mahadcelin u jeediyey mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ee aragtiyada uu soo gudbiyey.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u mahad celinayaa inay maaragtay soo akhriyeen xeerkii aan u keennay 11kii bishii Agoost ee sanadkan 2022. Saad ogtihiin, xeerkan waxaa la soo marsiiyey golaha wasiirada ee hore. Maadaama wasaaraddan amniga aniga aan ahay qof ku cusub, su'aalahana aan maaragtay u dhigano in wasiirkii qaybta ka qoray joogay in su'aalahan maaragtay jawaabaheeda oo waafi ah asiga uu bixiyo. Saad ogtihiin, de howlgallo badanaa socdo, waxaana waa xeer, waa sharci. Sharcigana wuxuu u baahan yahay xildhibaanada intayna ansixin ka hor in laga doodo. Doodoodiina de kolley waa noo bilaabatay. Marka waxaan rabaa insha Allahu wasiirkan inaan sugno su'aalahaasna maalinta wasiirka noo yimaado jawaabaheeda waafiga ah ka wasaarad ahaan meeshaan ka bixino. Xeerkaana saad ogtihiin waa xeer muhiima, dowladda Hirshabelle uu muhiim u yahay, qof kasta oo Hirshabelle ka tirsan uu muhiim u yahay. Marka baarlamaankana waxaan rajaynaynaa su'aalaha ay maanta naga weydiiyeen waa noodgaraysanay, jawaabaheeda waafiyaan insha Allahu tacaala kulankan xiga sida uu guddoonka uu noo sheegayba ayaan jawaabaheeda maaragtay bixinaynaa.
Golaha wakiilada Hirshabelle ayaa u ballamay ansixinta xeerkan maalmaha fowda inagu soo haya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.